Xildhibaan Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil oo maalimihii u dambeeyey kuurgalaya xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera. Waxaanu sharci darro ku tilmaamay in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ugu baaqaan bulshada mudaharaad salmiya.
Waxaan leeyahay Laab Saalax, weli laba jir baa tahay, la garaada raaxada maad barasi nolol. Waxaa jirtay maanso aan tiriyey, Geerid Cigaal ka tiriyey, oo la dhaa xashe maynu gabaaneen. Maansadaasaan ka soo qaadanaya tuduc ka mid ah oo odhanaya: haddii kale xor baatee xabaashii godkii shalay iyo xamartay eedeen maatada u xagaasaar. Marka halkaa waxaa u muuqata in gacan kale, waxaanan kala garanayn in muxuu ahaayey Laab Saalax ay aqoon darro ka tahay iyo in gacan kale ay ku jirto oo cadowgeenna ula shaqaynayo. Marka waxaan soo jeedinayaa laamaha amniga iyo sirdoonkaba inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Hadalladii xildhibaan Laab Saalax ee xanafta lahaa ee kicinta dadweynaha reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ee uu ku baaqayey in golaha wakiilada hortooda oo wadnihii magaalada ee madaxtooyadiina tahay la isugu yimaado, waxaan u arkaa arrintaa inay tahay ku digasho dadweynaha reer Hargeysa ee ay saameeyeen abaarta iyo sixir bararku, ee u baahan gurmadka iyo taakulaynta, iyo in cashuuraha laga dhimo oo goluhuna dibeegis ku sameeyo xeerarka maaliyadda ee waqti xaadirkan hor yaalla si cashuur dhimis weyn loo sameeyo. Waxaan u fahmayaa inay arrintaasi tahay oo inuu iska horkeen oo iska hor keeno laamaha amniga iyo dadweynaha reer Hargeysa si ay u dhacdo dhimasho, dhaawac iyo boob hanti dadweyne iyo khalkhal amniga ku yimaada. Waayo amniguna wuxuu nagu joogaa wixii loo soo maray ee xasilinta dalka loo soo maray ayuu halmaamay. Maantana in cadowgeennu ku farxo khalkhalka ka yimaada arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay.
Xildhibaan Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xaaladda abaareed iyo sixir bararka Somaliland wakhtigan ka taagani lagaga bixi karo shacabka Somaliland iyo ganacsatada iyo dowladda gacmaha isqabsata.
Waxaynu u baahan nahay marka ay masiibooyinka dabiiciga oo kale yimaadaan, gaar ahaan abaartu, inaynu isku tashanno, qorshe qaran oo laga midaysanyeyna oo baarlamaan ahaan iyo xukuumad iyo intuba iyo dadweynuhu ay ka samaysan yihiin aynu samaysanno, oo muxuu ahaaye lagaga hortago masiibooyinka dabiiciga soo noqnoqday, oo aynu la nimaadno caqli iyo fikir iyo qorshe aynu keenno halkii aynu dadweynaha ka kicin lahayn. Waxaan ganacsatada u soo jeedinayaa sidii ay ugu gurman jireen shacabkooda horeba inay haddana ugu gurmadaan oo ay badbaadiyaan, qiimaha maciishadana ay dhimaan. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa inuu muxuu ahaayey shidaalka fasaxo oo inta abaaru socdaan shidaalkaa uu ka dhigo free, cid waliba keento. Silfartia wasiirku sheegay in muxuu ahaa ay hoos loo dhigay oo tayada shidaalka kor loo qaadayo, taana in muxuu ahaa meesha laga saaro, oo maanta uma baahnin tayo shidaal inaynu ilaalino, laakiin waxaynu u baahanay inaynu nafaha dadkeena badbaadino. Waxaynu ognahay in shidaalku waxyaabaha ugu faraha badan inuu isticmaal leeyahay ee uu ku xidhan yahay. Sidaa awgeed waa in aan tayada shidaalka la ilaalin ee muxuu ahaa shidaalka la fasaxo.
Ugu dambeyntii xildhibaan Xeeldheer ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in xilka qaadis ku sameeyo mas-uuliyiinta maalimihii u dambeeyey shacabku baraha bulshada u soo marinaya inay iscasilaan. Wuxuuna ugu baaqay xildhibaanku in madaxweynuhu ka hor dhaqaajiyo mas-uuliyiinta xilkoogii gudan waayey. Waa siduu xildhibaanku u dhigay.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa inaanaad cidna ku raaligelin mas-uulkii shaqadiisa ka soo bixi waaya ee dadweynuhuna ka hor yimaado, oo markaa aad casisho oo aad dadweynaha ka hor kaxayso, maadaama aad qaranka u dhaaratay, annaguna aan u dhaaranay. Saas ayaan kuusoo jeeda, madaxweyne.
Sadiiq Carab Suleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.